Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Maantii maalin walbaba laba kala barida kala war laa la dhahay, warsan iyo weersan, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaa meel la dhegeysta waa meel lagu nasta, waa meel waana, waa meel duca Allah ka yeelo, hubaal meel saaxiib waa saaxiibtinimo wanaagsan. Qof walbo inoo yimaado ama nala joogi jiray waa saaxiibada qaaliga. Saaxiibayaal, haye, xaaladda ka warrama? Soo dhawaada, welcome. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan, Allahna barakeeyo, aamiin. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waayahan waxaan ku hadlayay sanadihii lasoo dhaafay, weligeyba waa dhihi jira, laakiin ayaantaanaan aada u badiyey sida ayaamo hore aan u badiyey isa soo baaro, isa soo baaro, isa soo baaro. Waayahan waxaan badiyey ku xisaabtama da'da, waayo dadka qaarkood 1970 nuuxnuuxyaa la dhalay, ina adeerta maba u malaysaba isbedel inuu imaanaa, xataa iyadoo ujeed oo imaaday iskuma fiirsan karto. Taas waa program special inoogu diyaariyey oo baraarujin ah, the best way, sida ugu wanaagsan. Ma raba inaad baraarugtaan oo naxdaan oo fiigtaan oo kala carartaan oo yaa kabtayda ma aragta ay ka dhacdo, laakiin waxaan rabaa adiga oo naftaada casuumayo sida aa awoodi kartid inaa iskugu kacdo, waayo dadka qaarkood waxa aan ka hadlaa ma awoodi karaan. Marka waa inaan isbarbar dhigno. Bun haddii la waayo tir Soomaali, bedelkiisaa la helaa biidnillaah. So dadka qaarkood awood dhaqaalaa reebayso, laakiin ma diidana dan inay gaaraan. Maxay ku bedeli karaan? Okay, qofkay u gaarto the best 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 gym oo iska soo qori karaa. Dadka qaar waxay qabsan karaan gymka, kula ballami karaan si qof baabuurku baraayo camal, personal trainer. Halkaasaa ka dhex ballansanee, waa ugu tagee, qofkaasaa kula shaqeyna, hadhowna waa kala tegaysiin. Adoo gymkii ka qoran baa personal trainerna lacagtiisa siinay. Saacad hadduu kula shaqeynaa, ka badan hadday kula shaqeynay, gabar hadday tahay, wiil hadduu yahay, whatever. Massage-kaa kuu dheer, wax kastaa kuu dheer. Marka waa qofkii heli karo dhaqaale aan hadalka taagnayn, laakiin dad badan oo dhaqaalahooda hadalka taagan yahay jirto, waxna raadinaa. Marka see xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalan, Soomaaliya tiri, see iskula tacaashin iyadoon lacag idinka bixaynin badan amaba lacagba haddaba waa kaa baxdaa, waxaa cuntaa doonataa. Sooma Soomaaliya tidhahdaa, cadow kuuma dheeree calooshaada waaye, cawiyii ka maalin cunoobay kaa rabtaa. Marka laba jooro qarash waa kaa baxaa, laakiin qarashkii oo yar haddana wax quality leh oo u baahan tahay kaaga baxo. Dabcan Soomaaliyaan nahay, waa isbaahi ognahay, sooma? Dadka qaar bidixday ka tuurtaan. Hadda dad badanoo waxaa jira reer dabiibaanan hadlinba, hadalba ma rabaan, howl inay socotay rabaan. Waxay dhegaystaan, waxay wax ka fahmaan, ka aqli qaataan, ka adeeg doontaan, ka hadal ma galaan. Da'du waa u dahab. Sanadkaa maxaa igu soo kordhay ku xisaabtamayaan, maxaan sameeyey, new experience maxaan sameeyey, new nafaqo maxaan gatay, isbedel maxaan jirkeyga kala kulmay. Waayo maanta haddii lagu yiraahdo, haddii imtixaan loo fariisto, imtixaanka dadka soo diyaariyey way ogyihiin waxa saxan iyo waxa qaldan, sooma? Adiga haddaadan cashirka kasoo shaqeyn, soo fahmin, wixii dhan aa memorize kusoo sameyn, soo xasuusanin, wixii ma ogid, indhihaa kala cadeynaya, saasa indhaha u taataagay. Marka indha taataagaas dad bay la aaday inay dhaktar private aadaan ayagoon waxba naftooda ka ogeyn. Markaasaa waxaa loogu daray bacrimis, dayro, kacna dhaaf camal. Qarashna waa ka baxay, dhibaatana waa kusii dhacday. Qaar xataa qaliimo lasoo noqday, unnecessary qaliin lasoo noqday, because wixii haddaa taqaanid hal kelmadaa kaaga filan. Dhakhtarka hadduu ku yidhaha qaliin baa tahay, haddaa tira ka hor dhakhtarow, qaliinkaa necessary miya, muhiim miya? Waa laga yaabaa dhakhtarka inuu gadaal u dego, ku dhaho, maya, waa ka maarmi kartaa, waxaas waxaasaa kalaa samayn kartaa, ama waaba iska dayn kartaaba. Wow, hal kelmadoo dhakhtarka ku kordhisay waaba qaliin dhan kaa baajiye, because maalin kasta dadaan hadlinay jirto. Dhakhtarka wuxuu yiri saasa la sameeya, hiririg. Dhakhtarka wuxuu yiri ebedkaa dhalimaysid, aamin, la fariisa meel. Dhakhtarka wuxuu, Ilaahay baa wax yiri, Ilaahay wuxuu yiri baan wadadiisaan maraynaa, sooma? Ilaahay wuxuu qoraan qaadaynaa, laakiin dhakhtarkii mar baanan ka maarmin.
Sida haddaadan war iyo wacaalba isku haynin, meelay wax kuu maraayaan. So kama sii fiicna marka inaad at least taqaanid waxa layska baaro, taqaanid isbedelka kugu dhacay iyo goorkuu kugu dhacay, da-da aa jirtid iyo isbedelada da-daada ee keento. Way hormoonaadka qaaraa naga hoobto markay da-du noo durugto, isdaba maraa ku dhaco. Dadka dhalinyarada ah way ubax, way soo korayaan, hormoonka wuu bugbugbugbug kore usoo aadaa. Marka la weynaadana decline uu noqdaa. Okay, dumarka waayeelkaa ma tarmaan, waase noolaadaan, waa dhaqmaan, waa orordaan meelaha, ilmo waa koriyaan, ayeeyaha u ahaadaan, hooyaha u ahaadaano, adduunyadooday raacdaan, qur-aankay dib u xifdiyaan, wax kastay sameeyaan, way shaqaystaan, ya lacagtooday sadaqaystaan. Adduunkan wax laga qaadaya waa camalka aad shaqaysatay un sama ama daaraad samaysatay ku raace, beer weyn oo tacbatay oo sanad walba soo go-aysa amay ku raace. Dadii dunya waa kaa haraa, laakiin camalkaaga sanaa ku raaca sooma, ama camalkaaga ku raaca wuxuu kuu noqdaba. Marka soo dhawaada, welcome, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Meesha waa meel talo, waa meel la dhegeysta tala, waa tii Ilaahay, waa meel waano. Marka intaa waanada dhegeysanaysaan, cindigiina la kaalaya, insha Allah. Allah idinla garab galo. Marka da-da maxaan ugu ammaanay dahab? Da-da dumarka waa dahab, waxayna dahab u tahay haddayba iyadoo nabad qabto, adoo weli ishaysto, xoog lahoo, gabar weli ficitar ma ay tahay, hadduu baska ka deg lagu leeyahay, dantoodaa qabnaa. Qaarkeen doodeenna macal dhakhtarkiya dhahaayo ma aqaano wax dhacay. Waxa dhacay markaa zero food, zero vitamin food aan cunaa, cunno bilaa fitamiin aan cunaa, cabnaa. Hadal hadalay tiri Soomaali, hadalkii wax taraay hay, hadal hay, hadalkii wax taraa hay. Hadal aadan waxba ka dhex faa'iideynin baa maanta oo dhan haynaa. Haddaa maanta qolalka TikToka mid kamida la shido, I'm not allowed, ba haddii la shido oo qol weliba laysgarbaashaa laguu shido, adhehe yaa heblaayo aad taqaanid. Dadka qaarkood wayba is yaqaanaanba, caadiba isku yaqaanaa. Adduunkan waa wax yaroo iska kooban. Waa anigoo hadda hilfaha tuurtay, armaamoana waa aqaanaaye, YouTube ku aqaanee, TikTok noocaan may ku tahay waaye. Adigii madaxiyaa ku waaweynaana, amaba dirisaaba tihiin ama qaraabaa tihiin. Somehow Soomaalida dhan waa wiil iyo walaal, waaba wax wada wada dhashay waayabo, waa laysi soo qabanaa. Haddii xataa adiga aadani aqoon, qof yaqaanaa heli kartaa. So waa saas. Hadal hay, hadalkii waxtarahay markay leeyihiin waa saas. Meelaha Soomaalida waxaa la yidhi waagii hore oo reer guuraaga layska ahaa waa la duceysan jiray. Horta I don't know inaa ogtiin in kale, ani kule waa maqlay anoo yarna marbaaba layga qaybgeliyaba iyagoo duceysanayaan qolada. Marka xoolay qalin jireen, waa duceysan jireen, qur-aanay akhrisan jireen. Marka saasoo kale mararka qaarkood waxay qabeen gathering. Gatheringkan marka waxaa loo hadlaa abaar hadday timaado, qaybta la aadi doono, dadka kale xaafadaa deganee qole heblaayada ah, xeel inay xeer dhigtaan, xoola hadday qoladaa ka la'ato inay xoolo isa siiyaan, mahad inay isku haayaan, mahad Ilaahay bay u sugnaatee, dhaqan isguursi inay lahaadaan, deegaanka inay wada degaan ay ku wada anfacdaan. Haddii laba qolood ilaa dadka il ilmi ilaali kartee laba qof iska disho, garta inay tartiibu gooyaan, haddii kaloo laysku soo duula oo laysku ba'anaa. Marka arrimaha oo kale laga tashana, qoladan waa u xeer, marbay isgaadar gareeyaan ama marbay wada fariisaan, xoolo qashaan, ka hadlaan. Lama jeclaan jirin aliyi ragga fudud, ragga seeflaboodka ah, ragga caytamo, ragga xabadka taagay, qayqayliyo. Maxaa la jeclaa jiray? Ragga xasilka ah, hadalka wanaagsan, xeesha wanaagsan, curiyo kelmadaha, xiriirka deegaanka dadka wada dego xasilinayo, nabadda, xataa kuwa hadallada wanaagsan curiyo sida gabayada iyo geeraarada oo kale, xigmadda leh, abwaanada ah, culummada qur-aanka akhrinayso, haldoorka ildheergaradka ah, dadkaasaa fariisan jiray. Wiilasha yaryarka oo xasilka marka oo baariga oo xaafidul qur-aanka oo normalka oo reerkooda, aabahoodii, walaalahoodii, waxooda saa u wato, Waa laga casuumi jiray, kaalayaa la dhihi jiray, la fariisa ragga waaweyn. Marna waa kuu adeegaano, cuntadii keenaano, faradhaqii keenaano, saliyadii firaashaano, meeshii teendhooyinkay dhisayaano. Hadhow waa aruurina, waa ciidan, waa dad xooga oo xoog loogu xilanaa. Marna cashirkaasay qaadanaanoo aqligii baa lagu shubaya, okay, si hadhowta ayagaasaa noqon doono gogol fadhiyaha. Maanta qolo kalaa fadhido, oday weyn oo dhanaa fadhiyo. Hadhow odayaashaas halhalaa loo siibanaa, sax? Geeridu ninba maalinay wacaysaa, sooma? Waa la wada dhedheminaya. Marka ayagaasaa lasii qaban qaabinaa si ay u dhahaan, "Intaasoo sano baan gogashaan soo fadhiyey, hadda anigii baaba ah akhyaar." Laakiin beri buu biligbiligleynaya, xoolaha qalaaya, waxa sameynaya. Ragga marka hawuuda dhaho lama jeclayn intaanan gogashaa la imaanin, lamana diidi karo. De madax madow waa loo baahan yahay. Waxaa la midisaa weli madax madow bal midna lagama sabro. Ragga u dhowaa xasilka waxaa la dhihi jiray, ninkaa la fariiso ama raggaa la fariiso ama hal hal ula fariiso ama laba laba ula fariisa, afkooda ha ka fiirsadaano. Dadka maanta joogo yaa waxaa dhihi karo? Midda kale, afkaada ka fiirsa ma qaataan. Qolalka haddaa dhegaysatiin TikTok, sida ay ragga maanta u hadlayaan, waxaa arkaysaa nin ragoo gabar la caytamaa. Nin meeqa maraan aragnay? Hadda ma aragna, alxamdulilah, alxamdulilah, waayahan. Laakiin beriga oo YouTube-kan cusnaa, meeqa maraan aragnay oo cusbaa nin raga oo comment soo qoray, soo wasaq commentka oo qoray, isla markii screenshot intay gabdhaha kasoo qaadaan baandadan weligood ila soo xiriirin, intay iisoo diraan nambaradan kusoo diraan, dhihi jireen, "Maama, qofkaa naga daliid." Qashinkuu istaahilaa, sooma? Hadduu duceyn lahaa, hadduu na salaami lahaa, hadduu dhihi lahaa dumar ishadal fahansan, iswaaninaayo, si xasila meel u fadhiyo, wallahi channelkan oo kale ma anad arag, gabdha keep going, qof Soomaaliyeed meesha iska maraayanahay, xushmo qashin laguma rideen. Qof walaaloona dhegeysta, haddii la doono iska sii dhaqaaqo ahala, no problem. Laakiin ani keligay ma ilaali kara channelka. Haddii gabar walaale isxilqaantay, screenshot kasoo qaaday, ama nin ha ahaado ama qof dumar ha ahaatee, qof si qaab daran u hadlo, waa dadkii la dhihi jiray yayna gogashan imaanin, because dad waxaa imaanaya muhiima oo akhyaara oo maxaa haldoora oo ilergarada oo culumo ah. Dee ninkan yara qaqaqaqaqaqaqa dhahay, ma masayr ahaayo, ma waxba ahaayo, ma aqli la'aan hayso, lama xasuumayo, ma imaa kartidaa lagu leh. Mar haddii lagula hadlo, mar labaad lagula hadlo, marka kale tolkaagaa laleeyahay ninkaa oo weliba xigtaba xigtadeedii tira Soomaalida waranka xanaftiisa, war ninkaa hebel ayuu imaanin, toli xigaala haddaan nahay, haddii kale gogashu ceebeynaya. Dadkaa isku yimidaa dhahayo, meeshaan fariisana waa maxay, waa maxay raggan? Because sometimes garaa la gelayaa, adaa Ilaahay ku haraayo oo ka tegayo. Qofaa lagaa soo dilo, xoolaha lagaa dhacay, waxbaa dhacay, gabar baa nolosha lagu waayay, gar adagay ragga fariisanayaan. Maaha maalin kasta inay ka gaashaamanayaan. What if hadday dhacdo, maxaan sameynaa? Ilaa roobaa imaan karo, dadkii dunyadiiba qaadi karo, abaaraa imaan karto, annagoo rag xoololahan hal maalin ceertoobi karnaa. Abaaraa lasii dhigtaa, sooma? Beeraha soo go-ayo, ayagaasaa laga yaabaa beeraha inuu ka gubtaan ama u bixi waayaanba. Somehow aqliyaa la kala doontaa sometimes. Wiilkan ii bar si wax loo beero, gabadhaan ii bar si gabar loo umuliyo. Dadku way isku baahdaan. Ogow, ha iloobin, reer guuraabaa layaa. Sometimes habeen dhan meel loo soconayo ay dadka kasoo soconaya, si meeshaas loogu ballamo, hadhowna laysku sii ballamiyo Ilaahay idankiisa meesha kaloo la fariisan doono. Markaasaa xilligii baa ka hor baa martiyo imaanayaan, dad ku soo raadiyo, ku dhahaya, "Haye, yaan lagu weynin maalin heblaayo." Maalintaas wiiga dambe ah, maalinta ka horeysaa lasii baxaya, si hal maalin xagga loogu nasto, maalinta kalena gogasha loo fariisto. Marka mid yaroo biriq biriqle meelaha or ordo looma baahno. Sabanka aan joognana cidna cid ma xukunto. Smartphonea lala wada ordaya, qof walba magacuu iska samaysta, qaaba qaaq adduunkaa lagaa maqlaa. War dad baa kugu dayan karo, warbaa dad baad u noqon kartaa hogaamiye, bulshadii baa baabi'in doontaa. Geed hoostiisa iyadoo la fadhiyo baa nin in yaroo quuqii qaaqa ama ficil qaaday laga diiday. Maantana asoo adduunyada tubo ka taagtay ba wuxuu raba ku hadlaya, cid ka hadli kartana malaha. Waa fikraysiinaa maleynaa. Marka say waxu jiraan, sooma? Waagii hore waa la kala dambeyn jiray. Marka waxaa lagu kala dambeyn jiray in qofku haddii ay wax ku cuslaadaan xataa faataxada u dalbado, ii duceeye oo dhaho. Waa aragteenaan malaynaa, ii duceeye waa yaraatee, faataxada igu kaba waa yaraatee.
Su-aalahan qabaa waa yaraata. Qof walba wuxuu qabo wuu iskala baqanaya. Dadkii tartiib tartiib waxay noqonayaan dad kalsoonidii kasii dhammaatay, dad la uqudadooba ciladooda. Maxay tiri Soomaali berigaas? Way kasii fikirtay, kheyr alaasi. Waxay dhaheen, waxaa qarsataa de adigun bay ku qarsadaan. Maxaa lagu yiri? Waagaas waxbaba lama qari jirin. I mean, wixii adiga kolley kuu khaas ahaa, laakiin hadday meelo ku xanuunto, meeshaanay xanuuntaa leeda, qur-aanaa loo aqrinaa, waa la duugduugaa, lug waa la dhibaa lagu leeyahay, soo hawa bedelaa lagu leeyahay. Inta badanna waxaa laga fikiraya haddaad yara qurxoon tahay, armay gabadha il ku dhacday, armay gabadha jug ku dhacday, ama qofka maaragtay asoo yar meel ka dhacay, geed ka dhacay, waa la fikiri jiray. Hadda maanta qofaa ku dhahaa luga xanuuna, maxaa kaaga dhacay? Ma ogi. Qofkii xanuunsanaa xataa ma oga wax ku dhacay. Si marka wada hadalku waa fiican yahay, isfahansiintu waa fiican tahay, da ku xisaabtanka waa fiican yahay, sababta oo ah aniga ma dhihin Soomaaliya tiri, kheyr alaasiye, lafihii la dhaqaalaystaa raago. Halkaana marka gabdhihii fag tigidaa lagoosana, Turkigaa la aadaa, deyraha dabada laga geliyo, qaraacan qaraacan, diyaaradaba sooma qaban karta gabadhan, madaxaa waaweynaana. Guriga aan ka imaanay qaxwaan cabeene, kafee cabeene, kubshiina cabeene, cunno fiicanoo de dhadhankeeda aan naqaana cunayna, bilaa fitamiina, da-dina wayna haysaa, nafaqadii aa naga dhamaatay. Dhakhtarkana waxaa taan buu kuu sheegay. Asiga waa adeege, adeeg ma cabsadaan, ninkiisa cabsado, Ilaaha laga cabsadaa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waa, meel dumarka ku nasta waaye. Ma waagii hore mase hadda? Sheekadii waagii hore waa suushay. Hadda channelkan wuxuu u fikiraa ama aniga iyo waxqabadka aan idinkugu diyaariyaa dadkii hore wanaagoodii. U fiirso qaaqdan hadda socotay, garbaashkan hadda socdo, for example le usoo qaatay tusaale, ma idila jecli inaa ogaatiin ama ka warqab. Haddaad qaaqi quuq dhexda kaga jirtid, yay ku bedelin. Saaxiibkaa waa ku bedela. Anigana ma dhihin Soomaaliya tiri, saaxiibkaa kuma cadee kuma madoobey, siduu yoo kaa yeela. Marka haddii isbedel lala kulmo, ogow wax ka baxsan wixii aan naqaanay baa loo baahan yahay. Okay, wax ka baxsan wixii aan naqaanaa loo baahan yahay. Wixii aan naqaana waxay na caawinayeen waagii aan yarayn oo jirku na caawinaya, Allah na caawiye. Marka fikradaadii hore wax ka bedel, nafaqadaadii wax ka bedel, waxqabadkaagii wax ka bedel, aan qofaa wax ka fahmi kartid ku xiro. Maantoo dhan laba gabdhoodoo isrifa, isnacladeyna, isceeb fashilina, haddaad daba orodo, adigina ay howlo kuu yaalaan, den howshaadaa kaaga muhiimsan, sooma? Haa, saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobey, siduu yahow kaa yeelaa. Adigana maalinta dambe burqanaa, caytamaa, qaylina, dagaalamaa lagu arkaa. Sometimes dadka aad ku qarbaxayso maaha dad aad wax ka qaban karta arrinkooda. Waa laga yaabaa in lagu yidhaha, ma saas ahaa? Okay, waaya, noo kala wad guurka, noo kala wad shaqada, noo kala wad arrinka, macsalaamo. Adigu buuqaaga meeshaad la aadaysa aday ku jirtaa maandhahay, laakiin iga leexo. Wayna kuu sheegaynin dad badanoo hadda TikToka ka qayliyo guurka way ku waayeen. In fact, tolkoodii ay ku waayeen, asxaabtoodii ka kala aamustay, waa lagu amakaagay. Qaar badan maanta haddii lasoo tiriyo sida aaladan haw loogu soo yiri, toodiyaa gashay, dhibaatada ka raacday, takanada loo qabtay, sida qaabka loo dilay, qaaraa la sumeeyey, qaaraa maaragtay yad caadi lagu dilay, wax badanaa jiro. Dadkaasna faraha laguma tiri karo, rag iyo dumarna isku jiraan. Xataa dumar badanaa kamida aaladan ku jiray, qaarkood aad taqaaniin oo famous ah oo caadi la toosiyey, cadowtinimo loo qaada leh, ayagoo xataa qaarkood aan dhib badnayn. Qaarkood waa laga maseyray because albaabkay kuu ballaqeen, gurigoodii ku dhexgeliyeen, guurkoodii ku dhexgeeyeen, ninkooda ayagoo la haasaawaa saa sidii yaa ulii diir iskugu lamaanan bay dadka soo hordhigeen. Qaac awalaa qaatir bilaa daqliga kaa muuqdo laga taagnaaye iyo quruxda kaa muuqata lagu maseersanaay, haddana raaxadaadii haddaad daaqad kaga furtay, maxaa u malaynaya? Qaarkood waa la toosiyey. Haye, haddii marka xigmad la leeyahay, Ilaahay baa laga magan galaa sharta bini aadanka. Waa la fooljignaadaa. Cid kasta cuno lagama cuno, cid kasta lama daaqilo, cid kasta wax lagama aqbalo. Dadka qaarkood oon anigu ku iri waxa ii keenin hadday cidi kuu soo dhiibtay, Ilaahay ha iga cafiye, xataa waan dhaariyey, waxaadan adiga Ii hiliba, ii dhiiga, ii dheecaana, iga naxo maanta dhibaatadeyda. Haddaadan lacag xalaashaada ka soo bixinin adoo ila dooqsaday, qof wuxuu soo dhiiba ha isiinin. Adiga qaado. Dahab hadduu yahay, adiga qaado, because aniga ma kala aqaani qofka i necab iyo qofka i jecel. Ilaah u naxariista ayadii waxay dhihi jirtay, intaanan ogeyn oo ogaada, ayadeedii soo korsatay sanadkaana xaqi ku yimid. Ilaahay u naxariista iyadii intii islaamaba. Waxay dhihi jirtay, "Xabiibii xaasid xeraday ku wada jiraan mise gurigaagiiba ku dhex jiraanba, kalama socnee, midabkooda waa hal mida." Dadka kula nool ama kugu xiran, qofba adduunka kugu necbo, nafta inay kaa dhacdo maanta oo guuriga u arko. Qofna maanta hadduu hal maalin ku maqli waayo, islee ma nabad qabtaa, lama nabad qabtaa. Haddaa soo nabad noqoto adigoo fiican, alxamdulilah. Halkaasaa layska walaashadaa, layska eheshadaa, layska saaxiibsadaa. Waa saaxiibka la dhihi karo waa kal ya laab, saaxiib lilaahi la dhihi karo. Qaarna ayagoo kuu ehela oo dhiigoodii aad tahay bay adduunka maanta inaad dhulka gasho jeclaan lahayn. Weligaa ma aragta qofku neceb u xanaaqa, soo u xanaaqo, caloosha wuxuu ku hayo bannaanka keenaa. Haa, carabkan kaa goynaa, farahan kaa goynaa, wax dambe ma qoraysid, xasuustaa kaa tegee, intaa ka dhace. Waxaas waa nacayb. Waay a adiga wax u qabanee, waay adiga wax u fahmi, sabab ah adiga horumar u fahansan tahay, anigana aan meel u fadhiyaa. Adiga waxay haysatid muu jeedid, qofka kale wuxuu haysto ujeedaa. Maxay tiri Soomaalida? Takarta wiish, maaragtay, wiisha takarta saara, maaragtay, ta kale ujeedaa. Marka waa iska adduunyo. Qofkii nacayb dareemaya, Ilaahay baa u qadaray. Dhibaatooyinka adduunka dhaca camal ay kamid tahay. Ani kulley saan u arko, Allaha ka dulqaado, because naf rabta ma laha karaamo darro, sharaf darro, daciif daciif, meel xun wax ka arag, si xun oo hadal. Naf rabta ma laha. Naftu sharaf iyo karaamay rabtaa, laakiin amarka Ilaahay ku dhacda. Hadda maanta koob shaah cadays dhaka jibiya hadduu kolestarool kugu ridaa, naftiyaa rabto. Laakiin haddii nafaqo kale aa cabtid, aad soo dhiig celinaysid, kana naftiyaa rabto, carabkiyaa kugu caayo, kana naftiyaa rabto. Waaba noloshaadii dhammeediyo caafimaadkaagii Allah ku dare. Hadalkuna waa saas. Hadalka negativeka waa kugu soo dhacaa. Sababa igu soo dhacay ma dhihi kartid, because negative feelingka wuu nala socdaa. Waa positive iyo negative, waa isla socdaan. Wax badanaa is ag yaallo, laakiin waxaan jeclaan lahayn dhankii wanaagsan Allahana mariye. Marka soo dhawaada. Da'da inay dahab tahay looma sheego gabadha. I mean, xataa sometimes gabdhaha waa laga baqdaa in loo sheego, because anaaba soo taagnaa dadaan dhahay da'da ka faa'iideyso ee ii arki like wax qof waxaas leh wax u arko ya nin iyo nolol iyo guur iyo ilmo iyo shaqo iyo waxa ay u arka nolol. Hadhow markay runta kaa daba timaado, oohintaada qofna lama qaybsan kartid. Qof qoomameynaayo 90% luuquu ku qoomameeya. Dad dhifoo maskiin oo dhalcadeeya dadka inta isku soo dhex tuuraan dha, "Alla anigaaye, alla waqtigaa iga dhammaadaye, alla waa i gaartaye, alla xaggee nafteeda martaye, alla waan qonoobeye." Qof dhifaa dhaho. Inta badan meel luuqaa farta dhexda laga qaniinaa, meel luuqaa la yidhaha, "Alla maxaa igu dhacay?" Marka jiroo joog, jinkaaga la dheelo, Ilaahay idankiisa khayr. Meeshaa meel dhiirigelin waa meel waana waay. Adoo naftaada qoomamayn undhakada ka saarin, hadda iyo dandheh. Wixii dhaca way dhaceen, waqtiga wuu lumaa, ma la soo celi karo. Caafimaadka waa isbedelaa. Ilaahay ha noo kaalmeeyo, dadaaluu rabaa. Ducada in la badsado, waan la iska baqiilin. Tii soo duxda Allaha ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Saaxiibtinimo wanaagsan, weligaa wax khayr la naftaada la jeclo, islaamkana u niyeyso, Ilaahay inuu siiyo. Ilaa umaba hayno, mana u diidi karno. I love you so much. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ha iska iloobinina, da'da dumarku waa dahab. Ha baraaruginina le markii dhiigga caadada layska waayo. Sideedaba markaa yartaa korka dhanaa kuu dhalaala, systemka dhanaa kuu qurux badan. Markay da'da timaado, xoogaa ila garaa la noqonaa. Marka da'dii timaaday, aqligeeda Allaha la keeno. Aahe, soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer dabiib, reer dadaal. Nafaqada markay idiin soo gasho, fadlan doonta akhriya articleka, dhegeysta lectureka idiin qaaska. Waa inoo ita kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.